Tuulada 22aad ee magaalada Garowe waxaa si diiran lagu soo dhaweeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed. Soo dhaweynta suldaankan waxaa ka qayb galay wafdi ballaaran uu hogaaminaya musharax madaxweynaha Puntland, Jenaraal Khaliif Ciise Mudane, oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya doorashada madaxweynaha Puntland 2019. Soo dhaweynta wafdiga uu hogaaminayay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam kadib waxaa warfidiyeenka la hadlay musharax madaxweynaha Puntland, Jenaraal Khaliif Ciise Mudane, isaguna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Garowe kusoo dhaweeyo Suldaan Siciid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ku soo dhoweynay magaalada Garowe suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid, halkaasoonu kaga hortagnay magaalada shishadeeda. Farxad bay noo ahayd inaan soo dhoweyno suldaanka. Waxaan leenahay, suldaan, ku soo dhowow Garowe, caasimadda Puntland. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo baraare, waxaan u rajaynaynaa joogitaan fiican. Munaasabadaasu qiimo gaara bay ii lahayd oo safaro aan u bixi lahaa meelo ka mida Puntland ayaan u baajiyey saan wax uga soo dhoweeyo suldaanka. Marka Ilaah idankiis waxaan rajaynaynaa caafimaad iyo baraare inuu ku joogo magaalada, ku soo dhowaado caasimadii dalka, dowladda Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Somali News, Garowe.